Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa daandaansiga dalka Itoobiya ay ku wadaan Soomaaliya, kaas oo ciidamada dalka Itoobiya ay kaga gudbahayaan xuduud beenaadyada u dhexeeya labada dalkaasoo gudaha ay ugu gelahayaan dalka Soomaaliya. Damaca Itoobiya ee ku aadan bad iyo beriba, kaas oo faragelin ay ku hayso dalka Soomaaliya. Jamcii hore aan soo dhaafnay, ciidamada militariga dalka Itoobiya, kuwaas oo ka gudbay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya dhinaca Hiiraan, ayaa gudaha waxay u galeen magaalada Matabaan. Ciidamadaas oo lagu qiyaasay tiradoodu inay dhan tahay 5000, waxayna wararku sheegahayaan inay ciidamada kadib dib usoo laabteen. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamo kale oo aada u fara badan bil ka hor ay ka gudbeen dhinaca iyo Gada Doolow, ayna ku sugan yihiin magaalada Doolow. Daandaansiga dalka Itoobiya ay wadaan ee Soomaaliya iyo faragelinta, kaas oo marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wax qorshaha arrinka uunse oga oolin, safar iyo tamashlayn iyo qulqulla ka bixila, ayaan qodobadeena kusoo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan dhinaca iyo dagaalkii u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo weli halkiisii is-hortaag uu ka taagan yahay. Soo dhawaada, daawadayaal. Aanu ku bilowno xaaladda ka taagan Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya iskaga qulqulahaya gudaha. Waxaa jirtay militariga dalka Itoobiya in ay ka gudbeen xuduudada Soomaaliya iyo u dhexeeya Itoobiya. Ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo lagu qiyaasay 5000, ayaa jamcihii aan soo dhaafnay waxay ka gudbeen dhinaca Hiiraan, waxayna gudaha u galeen magaalada Matabaan, waxayna dib u soo noqdeen ugu dambeyntii maalintii Axadda, ayagoo degay xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta Doolow inay ka gudbeen ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo lagu qiyaasay dhowr iyo toban kun, waxayna gudaha u galeen magaalada Doolow, halkaas ayayna ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa jirta magaalada Baydhaba in ay ku sugan yihiin ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo dhowr iyo toban kun ah, ayna deganaayeen in ka badan 5 sano, 6 sano ay halkaa ku sugnaayeen. Ciidamadan oo ka mid aan ahayn ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ama ATMIS loo yaqaano ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, sanadkan hadda aan ku jirna dhammaadkiisana loo qorsheeyey in ay baxaan, ayaa kusoo qulqulahaya hadda gudaha. Abukar Baale oo Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana Itoobiya wuxuu u gudbiyey Qaramada Midoobay, wuxuuna u sheegay in ciidamada Itoobiya ay si sharci darraa ugu qulqulahayaan gudaha dalka Soomaaliya, taas oo aan la ogeyn waxay Itoobiya uga gol leedahay. Wuxuu sheegay dalka in loo qorsheeyey sanadkan dhammaadkiisa inay ciidamada ATMIS gebi ahaanba ay faarujiyaan, hase ahaatee ciidamo kuwa aan ka mid ahayn oo Itoobiya ay leedahay ayaa ku qulqulahaya gudaha dalka Soomaaliya, waxayna ka gudbahayaan xuduudyada, waxayna ku sugan yihiin hadda gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay xilliga loo asteeyey idee Itoobiya daandaansigan saa kusii wado inaysan ciidamadu aysan bixi karin. Wuxuuna sheegay Itoobiya wax mandate ah in aysan ka haysanin dalka Soomaaliya, hase ahaatee waxay ku gelayso uu yahay xoog. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo wax qorshaha uunsa oga oolin gelitaanka Itoobiya ay ku qulqulayso gudaha Soomaaliya, kana bixila safar iyo tamashlayn iyo kolba dal aad. Sidoo kale gudaha dalka haddii uu ku sugan yahayna lagu eedeynhayo in boob dhuleed uu wado. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegayaa markuu dhulkii soo faaruujiyey in uu xabaala qufitaan ama qoditaan uu ka wado magaalada Muqdisho. Hase ahaatee dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku socotaa waxa la dhaho ilka doofaar la sahansay, taasoo micnaheedu uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda xilka haya in uusan wax qorshaa ka haynin arrinkan, Itoobiyana ay si fiican u sahansatay, ciidamadeedana ay ku guriso gudaha dalka Soomaaliya. Ma jiro xuduudyada Soomaaliya ay la leedahay wadamada deriska wax ciidana oo ilaaliya oo ku sugan, waxayna noqotay meel halaq mareen ah oo cid kaste ay iska soo geli karto, cid kastana ay ka bixi karto. Ma jiro ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud uu tababar usoo xidhay ama uu ku daray kuwa hore ee madaxweynihii ka horreeyay asaga uu waddanka kusoo kordhiyey. Wuxuu kusoo kordhiyaba iska daayay, intoodii kale ee marka hore sii joogtay ayaaba waxaa lagu dhameeyey assassination wax la dhaho iyo in meelaha shirqool lagu laayo ururka Al-Shabaab, kolba meel loogu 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 loogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay shacabka Soomaaliyeed aada ugu eedeynhayaan jilaac aada u fara badan Iyo in uu yahay nin iska careless ah oo shaqo aan ka lahayn xaaladaha dalka Soomaaliya, wax qurshaa oo oga yaala dalka Soomaaliya haddii ay noqoto dibudhiska ciidamada iyo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha inaba ha yaraatee ma jiro. Madaxweynuhuna waxaa lagu eedeynhayaa in uu markuu shaqooyinka dalka gudihiisa uu ka qaban lahaa in uu safar dibadda uu ka doorbiday in uu iska aado iyo wareeg aada u fara badan. Sidoo kale waxaa laogyahay Soomaaliya iyo Etoobiya in ay isku dhacsan yihiin, ayna isku haysaan dhinaca waqooyiga badaha Saylac iyo Lughaye, taasoo Etoobiya ay doonayso in ay dhulka ay ku hantido bad iyo beriba. Hase ahaatee madaxweynaha oo arrimahaas marka hore dagaal xoogan Etoobiya kala hortegay ayaa hadda isdhiibay. Wararkuna madaxweynaha hadda kasoo baxayana waxay sheegahayaan in uu leeyahay Etoobiya dagaalkii nagala dhexeeyey hoos ayaan u dhiganaa oo ma jiro dagaalkii kale ee faraha badnaa ee qayladaha iyo doodihii faraha badnaa, dacwadihii in aan sii wadayno. Dalka Etoobiya ayaa daandaansi xoog badan waxay ku hayaan dalka Soomaaliya. Ciidamadooda ayaana si aan kala go' lahayn oo xawliya waxay ugu qulqulahayaan gudaha dalka Soomaaliya, ayaga oo ka gelahaya xuduudyada ka gaaf iyo ka gaaf ay la leeyihiin, gudahana u gelahaya Soomaaliya. Sababtaa ay Etoobiya ugu qulqulayso lama ogo. Hase ahaatee dadka aqoon-yahanka ama siyaasadda indha indheeya waxay leeyihiin Etoobiya damaceeda ku socda in ay qaadato badda ayay rabtaa inay si toosa oga dhabayso. Waxayna leedahay haddii ay Soomaaliya isku dayda in ay balwax difaaca ciidana ay samayso, in gudaheeda dagaal ay ka samayso oo ciidamada Soomaaliya ee tabar weynba aan lahayn in ay gudaha Soomaaliya ciidamada ku sugan Etoobiyaanka ayba soo dhaafi waayaan. Itoobiyana waxay rabtaa in ay sidaas ay ku xalaalaysato, xoogna ay ugu qaadato badaha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee madaxweynaha wax qorsho ah oo arrinkan oga yaala ma jirto. Waa ninkaas iska socda, iska wareegahaya, ee markii uu qolo kastoo Afrikaana uu u tagana u qoslahaya, xilkii ay Soomaaliya damac ka galaa dadkeeda ninka hor istaagahaya weeye, sida Fawsiye oo kale oo tira saddex ka jeer Xasan Sheekh Maxamuud oo hor istaagay. Mar waxay isku qabsadeen kursi kaasoo guddoomiyaha Afrika ahaa, waana kii Xasan Sheekh Maxamuud Fawsiye uu ka reebay, una sheegay si cad inuusa codkiisa uunsa siinayn ee kursiga iskaga hadh, kaas oo Kenyana aynsa helin, Soomaaliyana garab maray, kaasoo labada wadan ee isku haysatay midkoodna uunsa gacan ku dhigin oo garab maray oo Afrikada kale u gacan galay. Sidoo kale mar kale waxaa jirtay in Raila Amolo Odinga asagana sanadkiin hadda aan ku jirno gudihiisa in ay kursi isku qabsadeen Soomaaliya iyo ee dalka Kenya weeye. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynhayo in dhul laga siiyey garoonka Jomo Kenyatta agtiisa iyo lacaga yar loo tuuray, markii dambena kursigii uu Kenya u fasaxay. Sidoo kale waxaa jirta in dalka Jabuuti mar kale ay hadda kursi isku qabsadeen oo ah guddoomiyihii Africa ee waagi hore ay Fawsiya damacday inuu mar kale soo noqday. Jabuuti iyo Soomaaliyana ay ku tartamahayaan. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in Fawsiya kursiga ay iskaga hadho. Waa ninka hanla-aantiisa markaste qofkii damaaci galaa oo Soomaaliya siyaasiya oo madaxa kor u qaadaba isagu madaxa iyo dhakadaba kaga taagan. Ma laho wax hididiila ah ama himi sare ah oo Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya oga qorshaysan inuu kusii hogaamiyo. Waana midda keentay in madaxweynihii isaga ka horreeyey uu wadamada deriska si fiican uu iskaga moosay, wax gudaha usoo gelina unsa jirin, ee xidhiidh wanaagsanna ay lahaayeen. Hase ahaatee asagu maxaa koosgareeyey ee shacabku isweydiinayaan in ay wadamada deriska hadda ay iskaga soo qulqulaan bilaa sharci, xuduudyadana ay soo maraan? Xasanna wax qorsha unsa oga oolin. Hagaag ee daawadayaal, bani aadam dhinaca iyo dagaalkii u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta weli halkiisii ayuu dagaalka taagan yahay. Ciidamada Soomaalida iyo kuwa militariga dalka Etoobiya waxay isku hor fadhiyaan Candhuufo duleedkeeda. Militarigu waxay diideen in gudaha ay u galaan shacabka, dhulkoodana lagu celiyo. Soomaaliduna waxay diiday inay halkaa dib ooga noqoto. Waa lays hor fadhiya oo micyaha ayaa laysku dhisanaya. Mar kale haddii uu dagaal halkaa uu ka qarxo, oo ma dhexeeyo Canfarta ee wuxuu u dhexeeyaa Soomaalida iyo militariga dalka Etoobiya. Wasiirka gaashaandhigga dalka Etoobiya oo qowmiyadda Canfarta ka soo jeeda ayaa amar waxay militariga ku siisay in ay dadkan socda ee qulqulahaya Soomaalida, ayna ku sheegtay in ay yihiin argagixiso, in ay ka difaacaan dhulka. Taasna waxay keentay in ciidamada militari oo aada u fara badan halkaa lagu soo dhoobo, Soomaalidana halkaa ay ku joojinayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida wax qorsho ah Kama inta soo saarin arrinkaas, welina way aamusan tahay, waxayna ka war sugahayaan ficilka Etoobiya iyo dhaqdhaqaaqa ay samayn doonaan. Hase ahaatee, deegaanka Soomaalida weli waxaa ku gubatay maradooda oo tabar iyo taag ayaa halkaa dhigtay. Dagaalla ma qaadi karaan, dib inay u noqdaanna way diidan yihiin, indhaha ayay wax ka fiirinayaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabageyna muuqaal araggeenna. Noo sheer gareeya haddii uu Rabbi idmo.